Iyadoo ay tahay safarkii ugu dambeysay ee wakiilka Midowga Yurub Soomaaliya Michele Cervone oo ku yimaada Puntland, maadaama ay muddo 4 sano oo xilkaasi haye ay kaga eg tahay, ayaa kulan sagootina madaxweynaha Puntland kula qaatay aqalka madaxtooyada Puntland ee Garowe. Inta la ogyahay, mas-uulkan ayaa Puntland ku xasuusan doontaa mashaariicda isugu jirta caafimaadka, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee ay Midowga Yurub uu ka qabtay Puntland. Kulankii ay mas-uuliyiintani ku yeesheen aqalka madaxtooyada markii hore ay saxaafad dibajoog ka ahayd ayaa saxaafadda waxaa si wada jira ula hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Midowga Yurub u qaabilsanaa Soomaaliya Michele Cervone, oo labaduba sheegay ahmiyadda kulankani u leeyahay sagootinta.
Waa shaqadiisii ugu dambeysay oo uu soo maro Puntland. Michele wuxuu ahaa saaxiib Puntland, runtii saaxiib Soomaaliyaba, muddana nala shaqaynayey, mashaariic badan oo runtii Puntland ay ka fuliyaan Qaramada Midoobay. Runtii inta uu joogay wax badan nala qabtay, dardargeliyey, mashaariic badana ka fuliya dalka, waxbarashada, caafimaadka, kaabayaasha dhaqaalaha, wax badan ay ku bixiyeen EU-du. Runtii intuu la joogana si dhow noola shaqeeya annaga. Waa la socotaanoo mashaariic badan bay ka wadaan dalka. Mashaariicdaasi marka dabcan qofka saaxiibka markaa joogaahay sida habba marka uu dalka u arko oo ugu warbixiyo ayay ku xiran tahay waxa soo gelayo markaa annagana dalka ay ka qabanayaan.
Puntland is very much the pioneer in Somalia of democracy. You had a democratic process, you're committed to reconnecting to the democratic process, and that was an area where the EU was engaged and will remain engaged and will be supporting the local elections.
Axmed Shaam, Horn Cable TV, Garowe.